Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegta madaxweyne isagoo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda. Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: ujeeddo xilka qaadis. Xasan Axmed Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane, laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aansaday inaan kaa nasiyo xilkii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad u muujisay muddadii aad haysay xilka qaranka. Waxaan kuu rajaynayaa caafimaad taama iyo mustaqbal wacan. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane, laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aansaday inaan kaa nasiyo xilkii wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo magacaabis. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, aqoonteeda, kartidiisa, kartideeda iyo waaya aragnimadiisa iyo waaya aragnimadeeda, markaan ku qancay inuu hanan karo, inay hanan karto mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey inaan Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan Hoori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xeeralaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In Aamine Cilmi Fariid Badeed laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.